Taliyaha cusub ee ciidanka booliska Soomaaliya ayaa maanta xilka la wareegay, sida uu ku faahfaahinayo warkani wariyahayaga Salaad Soomaali.
Munaasabadan oo ahayd mid xil wareejin ah, islamarkaana uu xilka ku wareejinayay taliyihii hore ee booliiska Soomaaliya laguna wareejinayay taliyaha cusub ee booliiska Soomaaliya, ayaa waxaa lagu qabtay xarunta booliiska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay xildhibaano labada aqal ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, wasiiro, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir, taliyayaashii hore ee booliiska Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Intii aynan munaasabadda bilaabanin, waxay taliyayaashu si wada jira salaan sharaf ugu qaateen cutubyo ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya. Waxaana ugu horreyntii madashaasi hadallo kooban ka jeediyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Filish. Waxa uuna u ballan qaaday shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho in la furi doono wadooyinka xiran ee ku yaala gudaha magaalada Muqdisho.
Madaxda ciidamada iyo guud ahaan ciidanka Soomaaliyeed ayagoo iskaashanaya inay wax ka bedelaan yacni sida yacni hadda ay wax yihiin, gaar ahaan cabashada shacabka oo ay ugu horeyso waddooyinka xiran. Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa iyagana inay doorkooda siiyo. Madaxda ciidamada ama ciidamada amnigu waddooyinka waxay u xireen oo jeegboontiya loo dhigay waa yacni xasilinta.
Bashiir Cali Americo, taliyaha xilka wareejinayay, ayaa isaguna dhankiisa madasha ka hadlay. Waxa uuna ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay intii uu hayay xilka taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya.
Waxaan rabaa in aan kor istaago, aan dib u jalleeco dhismihii ciidanka booliiska 1960kii. Madaxdii soo qabatay ciidanka booliiska laga soo bilaabo 1960kii ilaa iyo 1991kii, oo Axmed Jaamac halkaa nagala fadhiyo, mahad gaaraan u celinaynaa, isku keenay ciidan ku shaqeeya system Ingiriisa iyo ciidan ku shaqeeya system Talyaani ah oo hal ciidanoo booliiska ka dhigay, effortkaa gelayeen iyo jeexay aasaaska ciidanka booliiska, foundationka maana ku taagana nimankii jeexay. Intaas intii igu horreysay ahaa 1960kii ilaa iyo 91kii, mahad gaara ayaa ciidanka booliisku haya. Marxaladdii ku xigtay waxay ahayd markuu dhacay dhibkii, markuu dhacay ciidankii ugu soo horreeyey issoo urursada ee dib isku soo hanta oo ka soo hormaray ciidamada kaleo dhan ka soo hormaray wuxuu ahaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Madaxdii qabatay ciidanka booliiska Soomaaliyeed laga bilaabo muddadii dib loo soo kacay, ha ugu horreeyo Cabdi Xasan Qaydiid, ha ugu horreeyo Sheekhuna, ha ku xigo Cali Madoobe, ilaa intii anigii u horreysay Cusmaan Gaskasoo ku xigo, Maxamed Sheekh ku xigo, Cali Madoobe ku jiro, Saacid ku jiro, Mukhtaar ku jiro, dhammaantood ciidankaas qori isku dhiibkaas wuxuu ahaa ciidankan booliiska bulkeeti bulkeeti la saarayay, taliyo walbaaba uu wax ku daraayay maalintiisa.
Gabagabadii munaasabadda waxaa goobta ka hadlay taliyaha cusub ee ciidamada booliiska Soomaaliya, Cabdi Xasan. Waxa uuna ballan qaaday in uu hormarin doono ciidamada booliiska Soomaaliya. Waxa uuna sidoo kale sheegay inuu ka shaqeyn doono sidii loo furi lahaa wadooyinka xiran ee magaalada Muqdisho.
Waxaan xoojin doonaa jandarka booliiska oo aan ku soo dari doono tirada hadda gabdhaha ka joogta, kuwa intaa ka sii badan inaan ku darno maalinta aan wareejinayo, ha layga sii tiriyo. Waxaanu abuuri doonaa ama xoojin doonaa, haddaba waa jiraane, waxa la yidhaaho integrationka ama isdhexgalka ciidanka booliiska naftiisa dhexdiisa inuu isdhexgalo oo muxuu ahaa gobollada iyo riijamada kala duwan ee booliiska in la mideeyo oo ay noqdaan boliis Soomaaliyeed oo muxuu ahaa hadaf keliya leh. Waxaan kaloo iyadana u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan.
Dadka degan magaaladan Muqdisho, duqi magaalada saaxiibka ee layla magacaabayna wayla joogaa, inaannu Xamar dhagaxa ka wada qaadno taas.
Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya Cabdi Xasan iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa waxa ay isku raaceen in si wadajir ah loo furo wadooyinka gobolka Banaadir si ay u wanaagsanaato isu socodka shacabka Soomaaliyeed. Salaad Maxamed Salad Soomaali, Somnews TV, Muqdisho.